Shirka waxaa nooga baxay wixii aanu ka hadlaynay inaan waxba laga qaban, inuu weli sidii annaga noogu taagan tahay hawshii. Dhibta aanu tirsanaynaana waxa weeye, gobolna waa la sheegayaa, waxa la keenay diiwaangelin qori iyo isla socda codkii oo cod in laga qoro dadkii la diiwaangeliyaa. Gobolkuna xuduudihii iyo xaqii uu lahaa iyagoo ay maqan yihiin diiwaangelini kama suurowdo, mana aqbilayno, mana aqbili doono.
Waayahay, arrinta ah inuu guddi samaysaan oo madaxweynaha aad la kulantaan oo arrimahaasi oo laisla qaatay, wasiirkuna uu ka garaabay, maxaad ka dhihi lahayd?
Ma aha in hadal cuqaashii ka soo baxay odayaashii ahaa mas-uuliyiinta dhulka. Waxay ahaayeen niman siyaasiyiina iyo ganacsato iyo wax saas ah, qaybo ka mid a ganacsato xitaa kuma jirin. Waxay ahaayeen niman siyaasiyiin ama qurbo jooga oo aan war u hayn xaaladda dalka iyo dadka iyo dhibaabaha ka jira. Waxaanu ka hadlayno niman aan war hayn bay ahayn.
Waayahay, xalka maxaa u aragtaa adigu hadda, caaqil?
Waxaanu arkaa in gobolka xuduudihiisa loo soo celiyo, sidaa uu kaga mid noqdo maamulka Puntland oo uu awal ka tirsanaa. Laakiin hadda xal kale oo aan arkaa ma jiro. Wixii intaa ka dambeeya wuxuu horseedayaa dhib oo dhulkii baa la isku qabsanaya. Dhulkuna xuduud buu leeyahay soo jireena, maaha wax hadda la abuuray, maaha wax Puntland intay joogtay ka soo farcamay. Meeshii gobol ahaydna dee gobolka waa la yaqaan. Gobolka Sanaag wuxuu ahaa Ceerigaabo, saddex degmo, lix, wuxuu leeyahay shan degmo, saddex waxay ku taallaa bariga: Dhahar, Baran iyo Laasqoray, Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn. Wuxuu ka kooban yahay ee shantaa degmo. Meeshii degmo ahaydna dee xuduuddeedii sideedii bay u leedahay oo hadda gobol Puntland ku magacowday. Meeshii degmo ahaydna dee sideedii bay u leedahay, meeshii gobol ahaydna sideedii bay u leedahay. Wax annagu xuduuda oo aanu bixinay ama ka tegaynaa ma jirto.
Arrin xuduudeed waxaa la yidhi waqti bay qaadanaysaa, marka hadda misleedahay waqtigan xilligan la joogo waa la xalin karaa?
Dee waxa la khadarow reernimada naq la geeyaay, mar haddaanan xuduud iyo dalba hayn, wax diiwaangelinoo halkan aan anigu igu muuqata in laga qabto ama ay ka soconaysaa ma jirto. Bulshaduna diyaar uma wada aha.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.